Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Hibo Jaamac, and waxaan ahay and one of the home owner oo ka gatay guri Mubaarak. Maasha Allah, Cabdixakiin iyo waxaa ila shaqeeyay Akrama aad iyo aad, and processka in badan muusan qaadanin. It was like I think 2 bilood, 3 bilood, and inamadan aad iyo aad bay ii caawiyeen, and Akrama almost five to seven houses buu itusi jiray, and waxay aad adiga damacsan tahay aad bay kugu tixgelinayaan, locationka meesha aad ka rabto iyo creditkaaga iyo state kalan kasoo guuray. It was not easy inay ila shaqeeyaan because stateka kalan ka shaqeyn jiray, laakiin aad iyo aad wareejiskii iyo wax walba aad iyo aad bay igala qayb qaateen, aad bay ila shaqeeyeen. So markaan guriga gadanayay umaba malaynaynin inaan yacni dad foreign aan la shaqeynayo. Laba wiiloo marna habareer aan u ahay, marna islaamnimo walaalo aan ku nahay ba aad iyo aad ila shaqeeyey, waana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anytime aha question aan leeyahay, message waan u diraa, ilaa haddeer waan la xiriiraa. Maanta waan kasoo qayb galay maanta kulanka meeshan. Marka guriga waxaan ka gatay Lakeville, xaafadda. Maasha Allah, caruurtii way jecel yihiin. Midda kale oo aad u muhiimsan waxaa weeye caruurta way ku nastaaxi ku helaan markaad guri aad gadato. Markaan apartment ku jira iyo hadda markaan ku jiro guriga isku mid maaha. Caruurtayda way degeen, way qaboobeen, waxay dareemeen sense of belonging, inay at least security ay haystaan. Marka waxaan dhihi lahaa inta aan kirada aan ku bixinayay wax yar un baan ku daray mortgagekayga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Marka ugu horeysa cabsi way jirtaa, waxaa dhahaysa allamaan bixin doona, laakiin gurigaba apartmentka waa bixisaa, mortgagekana waa bixin kartaa. Allah hadda isku xirto, wax walba way ku toosaya, insha Allah. Hooyooyinka Soomaalida waxaan ugu baaqi lahaa waxaa weeye, hooyo horta waanu nahay and waanan jecelnahay maanta inay ilmaheena hooyi lahaadaan ee iyaka leeyihiin. Guri gaari aad gadatay hanti ma aha, guri aad gadatay waa hanti. Hantidaaseeto way ku raacaysaa berito, waa waxaad ilmahaaga aad ooga tegaysid. Waxaad arkaysid berito waad bixin kartaa mortgagekaaseeto because kirada waad bixisaa. Wax muruga ma laha, wax walwal ma laha. Markaad furaha qaadato waad dareemaysaa degaanka iyo quluubtaada sid u degayso iyo farxadda aad ka heli doonto markaa gurigaaga aad degto. Aad iyo aad wax la sheegi kara ma aha. Marka aniga primary home, laakiin marka hore guri waan lahaan jiray. Marka alxamdulilah, laakiin aad iyo aad bay wiilashan iila shaqeeyeen, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa mahadsantahay.